Waa munaasabad si heersaraa loo soo agaasimo oo habeenkii xalay ka qabsoontay hoteelka Haas ee magaalada Burco, islamarkaasina ujeedkeedu ahaa laguna lafagurayey doorka ay dhallinyaradu ay ku leeyihiin wadaniyadda iyo sidoo kale adkaynta qarannimada Somaliland. Dood cilmiyeedkan oo ay soo qabaqaabsay jaamacadda Alfa University faraceeda magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka iyo macalimiinta jaamacadda, ardayda wax ka barata jaamacadda iyo sidoo kale barofesoro lagu soo casuumay doodan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa munaasabadan ujeedkeeda ka warbixiyey deanka kuliyadda social scienceska ee jaamacadda Alfa, Maxamed Cabdiraxmaan.
Sida boodhka ku cad, sida ay ku caddahay boodhka iga dambeeyaaba, waa dood ay wadaagi doonaan ardayda jaamacadda Alfa iyo dhammaan gobolka Togdheer iyo ururka Somaliland Patriots Appeal, oo ah sideebaa loo adkaynaya ama dhallinyaradu doorkeebay ku leedahay adkaynta qarannimada Somaliland. Waa wax in badan runtii inaga guuxaya, waa wax in badan runtii aynu jecel lahay inaynu qarankeenna qalinka ugu hiilino, afka ugu hiilino, maskaxda ugu hiilino. Halkan waxay caawa u joogaan inaynu dhegahooda dhegaheenna maqashiyaan waxyaabo badan oo ka guuxayay, innaguna aynu ka gurno su'aalo, waxaynu qabno weydiinno.
Waxaa sidoo kale intay munaasabadani socotay iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida barofesoradii doodani lagu soo casuumay, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada gobolka iyo sidoo kale marti sharaf kale, iyagoona ku dheeraaday ahmiyadda ay dhallinyaradu u leeyihiin adkaynta wadaniyadda.
Qaran wuxuu qaran ku yahay waa dareenka qarannimo ee ummaddu yeelato. Markaa dareenka qarannimo haddii la hor istaago kadib, qarannimadaasi mar walba nuglaan bay ku sugnaanaysaa, qaran nugul buu noqonayaa, maadaama ummadda ku hoos nooli aanay hab fikir qarannimo lahayn, hab nololeed qarannimo aanay lahayn. Sidaa daraaddeed ahaanshayaasha kale ee dadkaasi leeyihiin ee qabiilku ka mid yahay, qowmiyadnimadu ka mid tahay, ayaa ka xoog weynaanaya ka qarannimo. Sidaa daraaddeedna si fudud baa kolba loo kala tegi karaa. Sidoo kale, si loogu dhiirigeliyo inay qarannimadooda isku abtirsadaan oo ahaanshaha qarannimadoodana ay ku noqdaan, ku hanweynaadaan, proud ku noqdaan, kala gartaan qarannimadu waxay tahay, qowmiyadnimaduna waxay tahay. Markaa barnaamijkan qarannimaan ugu u bixinay.
Xisbiyo waxaan leenahay mucaarad, sidoodaad ugu biiri kartaa, si shaksiyana iyagaad u mucaaridi kartaa, laakiin qarankaaga ha mucaaridin. Maanta Somaliland waxaa ku nool dhallinyarada aad iyo aad u badan oo tiradooda lagu qiyaaso 2019ka marka la eego 75%. Dhallinyaradaasi waxa weeyaan lafdhabarta qarankan uu leeyahay.
Markaan barnaamijkan qabanay, waxaa noo soo baxday dhalinyarta reer Somaliland inaanay u fakerin hab qarannimo, ya ay u fakerayeen hab qowmiyadeed. Markaan aragnay meelaha barrierska ugu weyn ama caqabadaha ugu weyn ee waddankeena haysataa, ayuu ururkan isu xilqaamay inuu hawsha galo, isla markaana dhalinyartiisa iyo muwaadiniintiisa reer Somaliland ku wacyigeliyo, ku dhiirigeliyo, jeclaysiiyo, tuso, u iftiimiyo in qaranka qof walba muwaadina inuu ku abtirsado.
Midnimadu ama dowladnimadu waa iqliim in la helo iyo tanfiidkii iyo in la helo shacab. Shacab iyo tanfiid iyo iqliim haddii la helo, waxa weeye dowladnimadu way jirtaa. Waxay ku soo daraan qoladan afar kaga dhigaan waxa la yidhahdo calanka, alcalam oo la yidhahdo calankii ah. Afartaa haddii la helo, dowladnimadu way jirtaa.
Gudoomiyaha jaamacadda Alfa University faraceeda magaalada Burco, Brofesor Cabdiqani Ibraahim Xasan, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isagoona ku dheeraaday ahmiyadda ay dhallinyaradu u leeyihiin adkaynta wadaniyadda iyo sidoo kale qarannimada.
Runtii caawa i farxad ka guddoomiye ahaan jaamacad ahaan inaan ku intaasoo dhallinyaraa runtii isugu timi oo ka doodaya ama inta badan ka araysanaya wadaniyadda iyo qarannimadu runtii waxay tahay, maadaama sidaa hore loo sheego dhalinyaradu ay yihiin dadka ugu muhiimsan lafdhabarta Somaliland ama majority-ga dadka ugu fara badan runtii. Waana muhiim in wax fara badan runtii la iska weydiiyo. Waan u mahad celinayaa ururka. Waa mari koowaad aan u malanaya gobolka xaflado noocan ama shiro noocan oo kala dooda ay ka dhacaan. Runtii duni kasta ama dowlad kasta oo caalamka ka mid yihiin, dhalinyarada waxaa aada ideology ahaan, fikir ahaan looga dhaadhiciyaa muhiimadda ay leedahay wadaniyadu oo in manhajka lagu barto. Markaa dhammaan iyagoo materialki iyo wixii oo dhan socdaan, jaamacadaha qaar way bixiyaan, laakiin qaarna runtii ma bixiyaan. Alpha University waxay ka mid tahay jaamacado bixisa civics and ethical education wax la dhahdo oo ardaygu ku baranayo wadaniyadda.
Ugu dambeyntii waxaa si rasmiya loo furay dood cilmiyeedkan lagaga hadlayay kaalinta ay dhallinyaradu ay ku leeyihiin wadaniyadda iyo sidoo kale adkeynta qarannimada Somaliland. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somnews, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.